Runtii waan bogaadinayaa warbaahinta casriga ah, KF Media. Waxaan ku bogaadinayaa in ay dhalinyaradani abuureen warbaahin casri ah oo digital ah oo dunida oo dhan gaadhay maanta.
Waxaan kugu soo dhaweynayaa halkan oo ah KF Media TV, oo ah warbaahin digitaala oo casriya oo ay asaaseen rag dhalinyaraa. Waxaa ka shaqeeya ilaa labaataneeyo dhalinyaro reer Somaliland ayaa halkan ka helay shaqo abuur. Sidoo kalena warbaahintan waxaan ugu talagalnay inay la jaan qaado wakhtigan casriga ah ee digitaalka ah, ee weliba adduunyadii ay isku bedeleyso, maaragtay, dhanka internetka wararka la isku marinayo, maadaama waayadii hore si xoogan wararka looga heli jiray idaacadaha iyo tviyada, hadda waxay noqotay warka ugu weyn inuu yaallo dhanka internetka. Sidaa daraaddeed annaguna waxaan isiri, sidee baad ula jaan qaadi karaysaa, maadaama aad muddo aad saxaafadda kusoo jiray, warbaahintan casriga ah? Runtii warbaahintani waxay ka howlgashaa qeybo kala duwan oo adduunyada ah, gaar ahaan deegaanada Soomaalida. Somaliland ayaa base u ah, waa warbaahin sharciyan ka diiwaan gashan Somaliland, caalamiyanna dee adduunka internetkaba ka shaqeyso, adduunka si sharciya uga howlgasha. Sidaa daraaddeed waxaanu kugu soo dhaweynaynaa xafiiska iyaga oo maaragtay ay dee dhalinyaradaas kala duwan ay ka shaqeeyaan, ahna runtii warbaahin dooneysa inay dalka iyo dadkaba wax waxtar leh kusoo kordhiso. Halhayskayguna waxa weeye, amaba slogankayagu, warbaahin wax dhista.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii waan bogaadinayaa warbaahinta casriga ah, KF Media. Waxaan ku bogaadinayaa in ay dhalinyaradani abuureen warbaahin casri ah oo digital ah oo dunida oo dhan gaadhay maanta, oo weliba shaqo abuurna samaysay. Insha Allah waxaanu jecel lahay inaan dhiiri gelino dhalinyarada curinta leh ee Foolaari ka mid yahay iyo kuwii kale iyagoo curin la yimaada. Waxaan is leeyahay kudayasho wanaagsan ayay noqonaysaa arrintani, waxaanay horu marinaysaa meediyaha dalka Somaliland iyo dadka Soomaalida kaleba ku xidhanba. Marka mar labaad baan bogaadinayaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaa guuleynta ka weynaa aa gaadhaan haddii Alla yidhahdo.